Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiyey aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba duniya dacladaha ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walba duniya dacladaha ka joogtiin, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Soo dhawaada. Maantoo kalena madaxaana furan, annaga madaxaana furan. Guddoomiyihii mar saacadahan soo galay haddaa aragto, xalayna waan inii sheegay in xildhibaankii ugu horreeyey ee baarlamaanka aqalka hoose berita la dooranayo, wuxuuna noqon doonaa xildhibaanka ugu horreeyey ee la doorto Mahdi Guuleed ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed baaldahab ka gala. Soo dhawaada, allahani sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Maxay ka dhigan tahay? Yuusuf waa kuu jeedaa, dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Duhur wanaagsan dhammaantiin, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada, allah in sharfo. Maxay ka dhigan tahay? Maxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago maxay ka dhigan tahay. 97 scoring, scoring alla waxaas. Thank you, thank you. Soo dhawaada, videoga share gareeya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay allah in sharfo. Maantoo kalena madaxaana furan, iyaga maaha, annaga madaxaana furan. Maantoo kalena madaxaana furan. Yay yihiin labada xildhibaan ee la doortay maanta? Mahdi Guuleed iyo Biixi. Biixiyuu ahaa Biixi haddaad taqaaniin waa idin barayaa. Biixi wuxuu ahaa ninkii xabsiyada magaalada, xabsiyada dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan, Carab, Africa, Libiya, ninkii gacan weyn ka qaatay. Thank you. Ninkii wax ka soo daayay, waana nin iyo nabad. Maantoo kalena madaxaana war waa jabeen nimankaan. Aniga waxaan sugi lahay keliya doorashada bis. Wallahi sudaad iga saarneen, wallahi waa ini dhaartay, daah maiga saarna. Ciddii daah ka saaran tahay isagay u taallaa oo nabadii nolol. Aniga daah maiga saarna. Aniga wax walba aan sheego way dhacayaan. Baddii in Britain lagu dhawaaqay naloo xukumayo maynii sheegay? In Mahdi Guuleed la dooranayo maynii sheegay xalay? Wararkayga si fiican u dhegeyso. Adduunka siyaasadaa laisku dilay, siyaasad. Waagii dagaalkii iyo qalinkii maaha, maskaxa laisku dilay. Dalka waxaa yimid madaxweyne aqoon leh, maskaxda keliya. Farmaajo warqad xataa wax kama akhriyo. Madaxweyneyaasha adduunka fiirin, bacdi madaxweynaha Maraykanka fiirin, warqaduu soo qoranaya, waa istaajinaya, waa fiirinayaa. Second ayaa lagu leeyahay, third ayaa lagu leeyahay, four ayaa lagu leeyahay, sidaasuu su-aalaha oo akrinaya. Waa mahadsan tahay Maxamed, kuma baabi'ina, waa ku ayili brother arooska, maasha Allah. Anaa isog brother, horaan u baaba'ay brother, laakiin hadda waa soo noolaanaya. Waa mahadsanta, thank you. Inaan arooso anay farxad ii ahayd, inaan arooso gabar nabadii nolol anay farxad ii ahayd. Iga raalli ahaada, hal mar waxaan isku dayaya inaan kor ka fiiriyo inaan aan xiri karo. Ma xiri karano? Alxamdulilah, waa xiray. Ciddaba nama soo wacso, thank you. Ciddaba nama soo xiraysa daati ayaan hilmaamay, raalli ahaada. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago maxay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay in la baaba'ay oo mucaaradkii ay baaba'een ayay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay diyaar waay, diyaar, diyaar, diyaar. Taasi waa wari war waa buuxda, waa loogu talagalay nin walba u yimaado. Hadda meeqaa timid xaafadda? Nin walba inta soo aniga guddoomiye arooska ma imaan, waa arkay laakiin kama soo gaarin. Xalwo iyo odka imow isagoo dhergan u jarjartka dega.
Marka xalwo waa laynii hayaa, meeshaana baaf yaalla, waa loogu talagalay. Cid walba oo xalwadii soo sheegata waa la dhigayaa. Maraykanka wiilka yimid xataa waa la siiyey. Meeshaan adiga taageerayaasha nabadii nolola iskale waa la dhergayaa, waa la guulaystay. Waxaan ka codsanayaa guusha inaad gaarsiidiin meeshii loogu talagalay. Dhinac walba ininkaa naga liidaya. Maantoo kalena madaxaana fura, annaga madaxaana fura, iyaga maaha. Ilaaha bixiya, ilaaha bixiya, ilaah. Baddii waa inii sheegay habeenkeedii in Britain loo xukminayo, in Mahdi Guuleed beri la dooranayo waa inii sheegay. Madaxweyne Farmaajona in madaxweynaha 30-ka sano ee soo socda uu noqon doonana waan ogahay. Bal warkaas meel ku qoro, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahay waa noo aqbalayaa rajada iyo fakerka iyo nimcada iyo barwaaqada iyo nabadda iyo dowladnimada aan ku haminana. Ilaahay waa noo aqbalaya, Ilaahay waa noo aqbalaya. Ninaan isaga ahayn haddii la doorto waa la iscataynaya, waa cayil ma fiicna. Waa mahadsanta. Waxaan rabaa marka dadkayga Soomaaliyeed inaan idhaahdo waa mahadsantihin sidaa sharafta leh ee videoga aad u share garaynaysiin, YouTube-ka like-ta ay saaraysiin. Waxaan codsanayaa asxaabta 500 ayaa gaarsiideen, waxaan rabaa like-ta inay ku noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka YouTube-ka hadduu kusoo gaaro like saar. Waa mahadsanta, adigana aadan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u share garaynaysiin. Maxaa yeelay waa la guulaysto. Markii la guulaysto waxaa la rabaa inay dadku hambalyada diraan. Laba nabadii nolola beri, laba kaloo nabadii nolola saadama beri keliya nabadii nolola. Hadda waxaan isla joognay nin oo mucaaradkaa, sorry, nin mucaaradka ay soo wacay. Wuxuu yidhi, "Niyo maanta waa guulaysteen, horta waa inay xiiqaya Mahdi Guuladii Biixi labadaba nabadii nolol yihiin, anaa ku xiray." Saas waa, saas waa. Maantoo kale madaxaana furan. Marka Mahdi Guuleed iyo Biixi waxay ka dhigan tahay guushooda guud ummadda Soomaaliyeed usoo hoyata. Keliya maaha dowladda Soomaaliya, magaca Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo qarannimada ayay waxay u noqotay hormuud. Maxaa yeelay waa laba nin oo mahadsan tahay tankii, waa laba nin oo dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed u dadaalay. Mahdi Guuleed wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii madaxweynaha uu xil saartay arrimaha badda inuu aado isagii qareemadiisa, mar walbana badda tegaya dacwadda. Ninkaas wuxuu mudan yahay Mahdi Guuleed in loo hambaliyeeyo. Waa mahadsantahay, thank you ganacsada, thank you. Waxaan rabaa marka waa mahadsantihin, komedidiina waan akrin doonaa. Marka waxaan rabaa inaad videoga 500 gaarsiidiin. Maantoo kale madaxaana furan. Way jabeen mucaaradkii, shaki ma kaaga jiro. Cidduu shaki ka jiro su-aalahay soo weydiiya in madaxweyne Farmaajo kursi ku guuleysanayo. Shayada uu guuleysanayo intaaynu kugu sheegaya, waxyaabo badan ayuu dalkan ka qabtay, ay ugu horeyso inuu hantida qaranka waardiyey. Shalay hantidii qaranka waa la dhacay. Degmada Xamar Jajab waxaa la dhacay meeshii Xamarweyne ahayd, waa la dhistay. Degmada Warta Nabadda mar walba waa inii sheegayaa, waxaa la dhistay suuqii Siinaay oo dad laga kacshay oo la gadgadanayo 35. Xataa anigaa tegey, anigaana tegey, anigaan wallahi inaan beenii sheegay. Aniga kale iyo dhalinyaro kale oo saaxiibada intaan tagnay ayaa ninkii meel jooga u tagnaa niri boos saarnaa. Markaasaa li 35, 35 keen, 35 mood khiyaaray iga qaata. Marka taleefanada iska ilaali, niman aad u feejigan ahaayeen, taleefana inaan ka duubnaa rabno waa noo suurtoobi weyse. Marka maxaa la yidhahdaa, 35. Markii dambe waxayna yidhahdeen 20 keena, markii dambe haddana 25. Waxaasoo dhan waxaan yidhi nimayo ma bixin karno oo awooddaas ma lihin, maadaama uu dhulkii dowladeedu yahay 15 naga siiyey. Way diideen. Waa suuqii Siinaay, waa degmada Xamar Jajab, meeshaan Xamarweyne ku taalla, waa dhulkii ciidanka asluubta, waa dhulkii ku yaalay Kaxda ee danta guud ahaa, waa dhulkii ku yaalay degmada Wadajir, waa dhulkii ku yaalay Kaaraan iyo Cabdicasiis, waa dhulkii ku yaalay Dayniile oo la gadgadanayo. Sababtaasi loo gadanaya waxay tahay waxaa loo raadinayaa madaxweynaha qiil loo raadinayaa, madaxweynaha ayaa qiil loo raadinaya.
Waa gudbay ninkan, qiil waa gudbay Farmaajo, qiil waa gudbay. Ciidankii u dhisay, mushaarkoodii u bixiyaa, isbitaallo u dhisay, wuu la socdaa dhaqaatiirtoodii iyo xaaladooda la socdaa. Howlgallada ciidamada waa lala ogeysiinaya madaxweynaha habeen walba weerarka la qaadayo. Madaxweynaha taleefonku saas khadka ugu jira, ciidamada meesha weerar ka qaadayaan iyo meesha tagayaan intaba way dagaalamayaan oo way ay ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, intaba maxaa la yidhahdaa, wuu dadaalay oo waa ka soo dhiciyey. Hantidii qaranku waardiiyey, bangigii lacagihii la dhici jiray waa waardiyeeyey, ciidamadii ayuu dhisay. Muxuu yidhi kale? Nabad iyo nolol ma aho. Haa, Biixi waa nabadii nolol. Biixi waaba kuu sheegay. Biixi waa ninkii u qaabilsanaa madaxweyne Farmaajo u magacaabay inuu soo celiyo qaxootigii dadkii ku xiriirnaa Seychelles iyo Hindiya iyo ayuu soo uu baalkii ii sheeg ayuu soo celin jiray. Wuxuu ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, nabadii nolol, madaxtooyada. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa la yidhaahdaa, labada ninba guulaha maanta la gaaro waxaa kamid a Rooble xataa guulu gaaray oo ra-iisul wasaaraha guushiisa yaa la xaqirin. Maxaa yeelay maanta waxaa u qarsoomay doorashadii aqalka hoose ayaa u qabsoontay. Iyada laftigeeda waxay tahay dhiirigelin iyo bogaadinay tahay in ra-iisul wasaaraha la yidhahdo: "Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay, hadda ayaad garatay shaqadaadii oo waanu kugu hambalyeynanaa shaqada quruxda badan aad qabatay, shaqada quruxda badan aad qabatay, ra-iisul wasaare, waa kugu hambalyeynanaa." Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha in la yidhaahdo waxaas kuma mashquulsana. Annaga waxaan ku mashquulsannahay dadka hadda noo diiwaangalshan, dadka hadda noo diiwaangalshan ee nabad iyo nolol inay soo baxaan oo xoogga lagu bixinayaa sidii loo dooran lahaa. Somaliland waxaa soo baxay, markhaati aad ka tihiin, 13 senatar ayaa soo baxay. Laba senatar waa mucaarad, 11 senatar oo aqalka sare ah waa nabadii nolol. Markii maanta labadan lagu daro, 13 Somaliland waa Farmaajo oo meesha taagan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dalku rajo fiican ayuu leeyahay, rajo fiican ayuu ku socdaa. Mucaaradkii waxay arkeen in doorashadii dalka lagu guulaystay, rajo badan ma leh haddaysan carar tuuran doonin Kaaraan iyo maxaa Howlwadaag, haddaysan carar tuuran doonin ma sheegin, laakiin waa laga guulaystay. Qaranka Soomaaliyeed ayaa guulaystay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Guushan maaha guul u soo hoyatay madaxweyne Farmaajo keliya, waxay u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Maxaa yeelay dad aqoon-yahanaa oo dowladnimada ay ka go-an tahay ee raba dalkan inay horumareen. Somaliland isku mid maaha. Somaliland odayan madax adkaa ku jira, Cabdi Xaashiyaa ku jira, oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba aan aqoonba, Ilahay iyo rasuulkiisa aan aqoon ayaa ku jira, oo qabiil iyo Soomaaliya inaysa horumarin si Somaliland ay u noolaato. Biixi oo meesha taagan wa. Laakiin Somalilandta kale dad waxaa ku jira sharaf leh oo dowladnimada qiyaasaya oo dowladnimada jecel oo dalkan iyo dadkan inay horumaraan ka jecel. Magaalada Muqdisho waa waxa qaraxay, waxa bada dhacay, bush xataa maqli maysa. Ciidamada booliiska xabad ma ridi karaan oo lagula xisaabtamaya askariga xabad sharci daraa ku ridi. Waxaa yimid nidaamaa yimid, dowladnimaa yimid. Baabuurka waa la baarayaa, istaagaa leeyahay. Markii kaarka uu soo tuso, bekim gal, hoosaa laga fiirinaya, albaabka fur. Nidaam waxaa yimid inaba caadiyaen. Awalna baabuurta lama baari jirin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kaar aqoonsi oo dowladda anaka wadana ayaan markaan taagana leeyahay: "Baakim geli." War maxaa dhacay? Soo deg adiga, baabuurkooda ahaa goofana hore fur, dabada fur, baal miraayada saas lagu gelina, lagu ogaanayo baabuurka wax ku xiran. Markii lagaa waayo, socaa lagu leeyahay. Awal waxaa kaara taaganaya: "Soco, soco, soco, guddoomiye, soco, taliya, iska soco, ware madaxda dalka, iska soco." Baabuurka qaraxa ka buuxa. Baabuurta qarax ayaa soo daynaya dad mas-uuliyiina oo kaararkooda waddooyinka ku mara ayaa soo daynaya. 20,000, 30,000 oo dollar lagu qaadan jiray. Madaxweyne Farmaajo marka uu yimid wuxuu keenay dhalinyaro wada aqoon-yahanaa, kaararka aqrin yaqaana, kaarka adoo wata baakim lagu gelinaya, baabuurkaaga la baaray. Dowlad, system dowladeed ayaa dalka dhisan. Burcad kama jirto, Shabaab wax dilaya kama jirto, qaraxyo kama jirto. Wadooyinkiyaa dhismaya, qashinkiyaa la qaadaya, dadka dowladnimaday u diyaarsan yihiin, canshuurtii dalkay bixinaya. System dowladnimo ayaa la keenay. Madaxweyne Farmaajo system dowladeed la yimi, systemkii dowladnimadaa shaqaynas.
Laakiin dadaa awalba system aqoonin oo waxna aqoon, waxna qori aqoon. Bal Ilaaha ii kuwii dhaariyey, degmada Warta Nabadda ayaan tegey, xaafad garoonka Manishibi saasuu gasha oo dhinacaan aadaysa ilaa isbartibada ayaa dadku dhibaato ku qabeen. Waxaan been wallahi maynii sheegay, waxaan u tegay ganacsatadii, waxaan yidhi waddadan anaa dhisay, $20,000 hadday noqoto waddadan anaa dhisaya, xilmeyn ka saaran, maxaa ii awoodin? Niman odayaala waxay yidhaahdeen warkeyga si fiican u dhegeyso. Odayaashaa iskugu yeeray, tankii Faysal, odayaashaa iskugu yeeray, waxaa iri mayo nin aan u tegay, wuxuu yidhi odayaashan ballamayna maalin noo imo. Odayaasha isku tageen, waxay yidhahdeen niyow anaga lacagan ku awoodna $1,000, inta kale meesha aad ka keenso, anaa isku qorqorna, anaa soo aruuran, $1,000 noogu imo maalin hebel. Waaye interlogan ugu talagalay inaan saaro, nimanaa ii yimi, waxay yidhahdeen meeshaan ma dhis. War maxaa dhacay? See may meeshaan ma la dhisayo, lacagaa kusoo qaadatay, ee dhalaal tahay, qandaraasa kusoo qaadatay, nimanay wacdeen qoryo wata, meesha yimaadeen, meeshan waxay dheheen nimankan qandaraas kusoo qaateen, buuqaa dhacay, guddoomiyihii degmada arkay, may meeshaan ma la dhisayo, meeshaan bes. Marka aniga arag fahmay arrintaan inay siyaasad ku jirto, waa ka tegey. Xogeyihii degmada ama guddoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda is aragnay, waxaa yidhi meeshaan maxay ka jiraan? Degmada hadday dhisayso, meeshaan waa meel dadku dhibaato ku qabaan, ha loo dhiso, anigu diyaaraan ahay, anaana taageerayay maamulka. Markaasuu yidhi meeshaan bajadaa la rabaa in lagu cuno, dadkaana inaad lacag kusoo qaadatay moodaan, meesha marka ma la dhisayo, waxaa la rabaa in gobolka Banaadir lacag looga cuno, haddana maalin kale lacag looga cuno, haddana hay'ad la keena lacag looga cuno, adigana waxaa rabtaa maanta inaad dhisto, ma soconayso. Ninkii aan la hadlay oo meesha noo diidanaa buuqa nagu kacshay waa ninaan waxba qori aqoonin, waxna aqoonin, islaamnimo iska dhaaf, salaadaana tukan. Dadka xaafadda markii la weydiiyaa la ninkan waa nin saasa u taagan dhibaatada dadka. Anaga waa inugu adkaatay, maadaama markaas dowlad xun ay jirtay, waa nugu adkaatay in aan maanta aan dhisano. Hadda dowladaa fiican, insha Allah waxaan rabnaa xafladda madaxweynaha wixii ku xiga inaan laamiye dhisno oo laamiyada xaafadaha ku yaalla annaka aan dhisno. Cid bini aadan naga hor istaagi karta ma jirto, maxaa yeelay dowladnimadii ayaa laga cabsoonaya. Laakiin shalay waxay ahayd in lagugu qabsado meeshaan maa dhisaya, yaa lagu qabsanaya mataqaanaa? Nin meesha ka yimid guriga la dhisayo horteeda nin jooga, may may brother, ma la dhisayo meeshaan, ma la dhisayo, jooji. Maxaa dhacay walaalo? Wadadan dadka dhibaata ku qabaan aan dhisnay, hortaadan kuu qurxinay, mashibiyeenan kugu dhisnay. May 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 brother, meeshaan miyay dhisniyo, iga dhamo. War walaalo, see wax u jiraan? War caafimaad ma jiraan? War see wax u wadaa? Maya, aniga meeshaan ma la dhisayo. Wuxuu aaminsanaa waaya. Maxaa rabtaa? Lacagaan rabaa. Meeqaa rabtaa? $15,000. Meeshaan lacaga kusoo qaadateen 50, 1 milyan kusoo qaadateen. Jaahilnimadii marka meesha jirta hadda. Laakiin dhalinyaradii waxbaratay oo jaamacadaha dhameeyey oo dowladda u shaqaynaya iyo ciidankii oo laga wada dhigay oo aqoontooda u sarreyso ayaa askariga booliiska halkaas taagan markaa tira meeshaan shamiinto marina, khayr Allah kusiiyo ku leeyahy, si $1 xataa ku dhima. Maxaa keenay? Madaxweyne aqoontiisii iyo cilmigiisii uu sarreeya ayaa yimi. Waxaa la bedelay wax walba oo jaahila. Askarigan laamiga taagan kaar hadda kahor waxaan u dhiibay, been ma inii sheegayo wallahi, kaar waxaan u dhiibay oo Ingiriiska shopping loogu samaysto, waa taqaani dukaanada waaweyn, Costaha, kaar Costaha u dhiibay, saasuu u fiiriyey, socdo iskee. Laakiin hadda kaara u dhiibe, waa la akrinaya, waa leeyahay brother, kaarkan kaar laami lagu maro maaha, kaar sharciyeysanoo dowlad maaha, kaarka saxda keen brother, cesho, anaa noo dhiibin kaar Ingiriiska kala timid. Niman wax akrinaya oo wax yaqaana ayaa maanta dalkii jooga. Dowlad wax qabanaysa oo maanta qaraxyadii iyo dilalkii iyo burcaddii iyo kuwii laamiyada dadka ku qabsanayay in la dhiso diidanaa la xisaabtamasa ayaa timi. Yaa diida marka? Maanta haddaan haysano 48 xubnood oo aqalka sare ka socda oo kulli nabadii nolola, maxay kula tahay in aqalkii hoose oo maanta biloomay oo labadii ugu horreysay nabadii nolol lagu furay? Mahdi Guuleed wuxuu ahaa ninkii yidhi Farmaajo wareegga koowaad uu guuleysanaya. Mahdi Guuleed, taariikhda haddaa dib u raacdin, Mahdi Guuleed waa ninkii yidhi Farmaajo wareegga koowaad ayaa la dooranaya. Wararkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, cid walba oo Soomaaliya oo afka Soomaaliya ku hadlaya inaan u sheego: maanta dalkeennii keliya waxaa ka dhiman dhinaca ciidanka, dhinaca dhaqaalaha, laami dhisidda, horumarka, waxaa ka dhiman keliya madaxweyne la doorto oo Farmaajaha bis a ka dhiman. Haddii Farmaajo la doorto, Faraha la leefaya. Waxa ugu horeeya ee la sameynayo waxa waaye oo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay bilaabaysa waxa waaye baddii aan soo ceshanay in la qodo, macdantii iyo shidaalkii. Dalkeena wuxuu noqonayaa qani. Shidaalka baabuurta wuxuu noqonayaa $1 shantii litir ama 10kii litir. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shidaalkaa badanaya, shidaal badanaa magaalada soo gelaya, maciishad badanaa magaalada soo gelaysa, wuu yaraanaya, abaarta waa laga baxaya. Waxaa laga yaabaa kiilo buro in lagu yidhahdo 2000 oo shilin Soomaaliya. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa haddii ku dadaalaan oo ay xoogga saaraan sidii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursi ugu soo noqon lahaa. Waa la guulaystay, waana la guulaysanaya. Waa la guulaystay, waana la guulaysanaya. Baddiyaa lagu guulaystay, xuduudkaa lagu guulaystay, hawadiyaa lagu guulaystay, baddiyaa la soo celiyey, laamiyadiyaa la soo celiyey, isbartibadiyaa la soo celiyey, tiyaatarkiyaa la soo celiyey, madaxafkii qarankaa la soo celiyey, saldhigyadii booliiskaa la soo celiyey, ciidan tayeesan oo aqoon leh ayaa la keenay. Maanta dalkeena wuxuu u baahan yahay keliya inaan u duceyno oo Ilaahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kursigan mar kale noogu dhiibo. Aniga madaxtooyada Soomaaliya maa ka tirsanay? Maya. Ma dowladda Soomaaliya lacag siida? Maya. Ma dowladda Soomaaliya biisha? Maya. Oo Ilaahay la ogyahay, garbeyga malaa'igaa saaran. Laakiin waxaan dowladda u taageerayaa waxay tahay inay mustaqbalka ilmahayga ay ku raaxaystaan dowladnimo fiican, maadaama aniga mustaqbalkayga lagu ciyaaray, in jiilka maanta soo koraya ay helaan dowladnimo iyo qarannimo inay helaan. Haddaan intaas la helin oo qaranka Soomaaliya aan la taageerin oo dowladda Soomaaliya aan garab la siinin, intaba waa ku daray xuduudkii, hawadii, barfiria, xuduudkii, hawadii, baddii, ii sheeg maxaa, ciidankii, laamiyadii, isbartiibadii, tiyaatarkii, madaxafkii qaranka, saldhigyadii booliiska oo dhan, ciidan tayeesan oo qaranka Soomaaliya mushaar joogtana ay qaatay, shaqa la ammaani karo. Hadda ka hor ayaa iskuul wiil waa nin dadaalayo ah, laakiin maskaxdiisa xoogaa waxbarashadu way adkeen, laakiin nin dadka naga soo hormara galaaska ayuu ahaan jiray. Maalin maalmaha kamida ayaa anaga markii anaga 20 keeno imtixaanka, isaga 15 iyo 14 u keena. Xoogaa maskaxdiisa adkeed, laakiin nin dadaal badan oo waxbarasho jeclaa ayuu ahaa. Maalin maalmaha kamida, iyadoo galaaska la yaqaano oo lasoo qorayo imtixaanka oo su-aalaha la weydiinayo, mar uusan aqoonin, ninkan waa idinka fiican yihiin. Weligiis galaaska dib ban looga dhigay, weligiis galaaska dagaal muusa ku gelin. Galaaska markii lagu jiro ma sheekeeyo, keliya waxbarashada xoogaa yar liidata, laakiin aqoontiisa, thank you, aqoontiisa koowaad ayaa waxay tahay midda uu koowaad inuu wax qabsada ay tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan markuu imaanayey, waxaa dalka maamulayay, markaa horta inii sheego, dhalinyaro wada siira, wada tuuga ah, wada mooryaana, lagu keenay qabiil, darajada qabiil lagu siiyey, laamiga iska taagan, aanan aqoon dowladnimo iyo soomaalinimo, awood iyo qori iyo xabad iyo nin xabad lagu rido, nin xabad lagu dhufto, nin la xirto ayay ahaan jireen. Maanta ciidanka booliiska haddaa tira abartaa siilkeed, waa maasanta ku leey, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waddadan ma maris, waa maraa kaala idiid, waa kaas askarigii iyo ninkii shacabka dadkii tu yimaada, ninkii shacabka cilcilaaya, askariga qoriga wata halkaas iska taagan. Awal intuu ammaanka furto oo dadka ku rido oo isagana beerka u gelin jiray. Ilaahay ka sakoob ma haddaas. Marka koowaad Alla subxaana qaadira iska leh, marka labaadna waxaa iska leh madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo juhdi badan geliyey in ciidanka iskoosyada taagan ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed aqoontoodii la tayeeyo, wax la baro, sida ay dumarku. Hadda maalin dhexdaas waddaan ugu xirneyd, aniga kaan aqoonsi anoo wata oo degmadeyda ah ayaa imid oo tegay. Ninkii ma yidhi maku daynayay. Saddex gabdhooda u yimid, walaalow xaafaddaanaa deganana siidaa, bajaajkay wadateen soo kor yimid. Wallahi inaan been kuu sheegay, uu sii daayay. Aniga oo u yimid waxaa yidhi waddada inta laga furaya intaa taagnaana waa mahadsan tahay, nin fiicanaa tahay, anaa i celisay, gabdhiyaa sii daysay. Wuxuu yidhi brother, waa hooyadii dumarka. Haddaan dumarka ciidanku aysan iyaka aysan taageero ka helin oo ciidanku ay dumarku u naxariisan, waxba meelayaan. Maanta ciidankeenna aqoontii ugu sarraysay ayay joogaan. Maanta ciidankeenna waa kuwa ugu fiicnaa. Dowlad fiican iyo qaran fiican ayaan haysanaa. Aan qarankeena taageerno, dowladdeenna aan taageerno. Maanta waa la guulaystay, waana la guulaysanayaa. Say u bilaabata waay. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, Soomaalida waxay tirahdaa alifkii ka hallaaba alif waxmaale albaqre kama toos. Maanta waxaa noo bilaabatay in nabadii nolol laba nina ay caawa yihiin. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Labadeeda gacmood yihiin caawa codka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacantii ugu jiro. Waxaan xisaabinaya oo la xisaabtamaya oo Ilaahay ka baryaya inuu Ilaahay tawaafiiqda waafajiyo xildhibaanada sharafta leh inay codka noo siiyaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa guuleysananaa, qarankeena waa guuleysanayaa insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Dowladduna way guuleysanaysaa, horaa loo soconayaa, yaa la dacroon. Waxaan ka codsanayaa marka nimankii lacagta ballan qaaday maalinlood ilaa hadda lacag kama hayo. Saddexdii wiil ee lacagta ballan qaaday ee min 100-ka yiri waa soo diraya, lacag maysa soo dirin. Cilada haysatana ma aqaano, maysa ila soo xarin. Wasabyadooda Messengerka qoraalaha u diray maysan arag. Marka waxaan codsanayaa, xafladdii madaxweynaha way taagan tahay, xafladdii madaxweynaha way taagan tahay. Waxaan ka codsanayaa qof walba wuxuu awoodo lamarka meesha ku yaalla kusoo diro. Hadda gabaraha Xamar iga soo wacday, waxay tiri: "Guddoomiye, xafladdan arkay, waa goorma? Waa diyaarinanaa," ayaa tiri. Waxay tiri: "Waa ka qayb qaadanaa, wixii aan wada ayaan soo diraya." Magaalada Muqdisho ayuu dadku waa kala damiirsan yihin. Qurba joogtii oo nabadii nolol oo dhan ee dibadda joogtay, isinka Ilaahay, Virginia ama muxuu ahaa California keliya ayaa ku filan. Xataa Maraykan intiisa kale iyo Canada iyo Yurub iyo Aasiya lacag ma laga rabo. Waa hadday daacad yihiin oo qof walba uu soo diro $100 keliya bes, oo 100 gabdhood oo $100 soo diray waa meeqo? Waxay noqonaysaa in xaflad loo qabto, waxay noqonaysaa in banaanbax la qabto, waxay noqonaysaa in hadda waxaan rabnay oo hadda dhalinyarada aan isla fahanay oo aan rabaa inaan diyaariyo, oo dhalinyaro badan iga codsadeen, kuwa group ku jira iyo kuwo banaanka jooga iga codsadeen, in sawirka madaxweynaha maqaayadaha lagu dhejiyo. Waa maqaayadda taageersanay, maqaayadii aan taageersanin kuma dhejiyno, qasab maaha. Brother, sawirka madaxweynaha wadnaa, maqaayadda ma ku dheji karnaa? Waraa Farmaajahaga maqaan iga tag. Waa mahadsan tahay walaalka. Haye walaashay, sawirka madax igu dheji abo, waa rabaa isii. Waxaan rabnaa laamiyada iyo dukaanada iyo jidadka inaan ku dhejino sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama kambeynkiisii uu socdo, in uu xildhibaanka uu codka noo siiyo. Maanta waxaan daanahay shacabka Soomaaliyeed, codkeena xildhibaan ayaa leh. Xildhibaanow, noo sii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codkaaga. Sidaasay tahay. Sidaasay tahay. Komediyadiina ma uga jeeda, aadan uga xumahay, komedigaa ku dhegay. Sidaasay tahay, waxaan u baahannahay in garab nala siiyo. Aniga intay nafta igu jirto waa diyaarinaya sidii madaxweyne Farmaajo kusoo noqon lahaa. Waa lugeynaya haddaan bajaaj lacagan ku raac waay, waa lugeynaya. Waxaan tegaa meesha ay laga taageerayo, maxaa yeelay cidda keliya ee mustaqbalkeenna inta nolosheena ka dhimanaya carruurteennaba waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaan ka codsanayaa, hoolo badanaa noo yaalla, kambeenka madaxweynaha waa socdaa. Waxaan ka codsanayaa, guruubyadii tuugay noqdeen, guruubyadii tuugay noqdeen. Ninaa wuxuu ku leeyahay South African jooga, lacaga laysoo diro, waxaan sameynaa idaacadaan sameynaa, idaacadahaasaan dowladda ka taageeraya. Idaacadda South Africa dowladda laga taageeraya maxay tahay? South Africa maa loo shidaa? Adar khiyaaliga haddaan runta la isku sheegin ma jirto. Dadaad guruubyadii nabadii nolol lacago badan ku cunay. Annaga laakiin lacag mayna ka rabnaa. Waxaan rabnaa sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo noqon lahaa, si aan garab ugu siin lahayn. Waxaan rabnaa qorshooyin badanaa noo degsan. Qorshihii xabad ma qaban karno, waxaan qaban karna male. Haddaa adigoo Canada joogana iskaga fiirsanaysa, waxaan qaban karna male. Waxaan rabnay inaad tiraahd: "Guddoomiye, waa mahadsan tahay." Hadda xafladdii tan ka horreysay, gabar hooyo Soomaaliyeed, aan diiday magaceeda inaan inta ka sheego, ayaa waxay tagtay islaamihii saaxiibadoo dhan ay u tagtay. Mid walba waxay tiri: "$100 aan kaa rabaa." Wallahi been maynii sheegay, $1,300 ayay naaga ka soo aruurisay. Fiiriya, $1,300 ayay naaga ka soo aruurisay. 100 iyadaa kusoo diray, $1,400 ay soo dirtay. Boqolkaasaan ku leeyahay tiri aniga bis. Wax badanay qabatay, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo idii caruurteeda iyo reerkeeda, Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo. Laakiin waxaan ka codsanayaa inaan qarankeena iyo dowladnimadeena aan garab siino. Qorshooyin badanaa noo yahay. Qur-aan akhrisaan bilownay. Qur-aan akhriskii haddana ha lagu celiyaa la yiri, si dalka meel fiican u mara. Qur-aankii aan akhrinay ayuu dalka badbaadadiisa ugu jira. Waxaa la yidhi shan nin hadday meel iskugu yimaadaan qur-aan akhriyaan, mid ka mid ah ayaa laga yaabaa in la aqbalo ducadiis. Marka please and please, nasoo taageera, nasoo garab siiya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaya YouTube subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.